Yes, dalabka inta waa 101, 102, 103. Hala furo, hala furo. Wakina waxaa dalbatay iPhone 16 Pro Max.
What? Boorsadan gift ahaan ma igu soo daray ama boorsadaa dalbaday? Ee waxaan yaraan badna anta ma u dalbanin ba, aan boorso weynaa dalbadee. Kalarkaara waa taa, laakiin maxaa sameeyaa hadda? Tan ilmaha xataa oo hadda dhashtay ma qaadan karaan? Aa ninka ii keenay.
Waaw, kalarkaa rabo waaya. Xitaa surwaalkaas saan yar, bismillahi raxmaan raxiim. War ninka xaa ka qabda? Waxaan buuma maknaa surwaal ka dhignaa. War ninka deliveryga, ninka deliveryga.
Maxaa kaartoonka uu furan yahay bay hortii bay soo fureen. Acuudu billah, maxaa waxaan telefon miyaa mise waxaan hadda maku hadlaa mise dhegtaa gelinaa? Shirkadda maxaa ka qaldan? iPhone ka dalbadee, waxaan dhahay iPhone lagu keen. Dadka delivery ma bixinaa ka gaari waay.
Maxaa qaldan? Ani boorso ilmeed maa dalbaday mise boorso qof weyn? Fiir, ay boorsada cunug yariis hadda dhashta xataa ma xiran karo.
Aaw ninka Deliveryga ma baxay?
Maxaa aad wax qaldan ma ku keenay?
Telefoonaan dalbaday, iPhone waxaan ii keen, waxaan telefon miyaa?
Fiir saxaa, waxaan surwaal maahan, macaan buuma ahaan macaan. Waxaan surwaal aan u keen nin 20 jir surwaalkan loo keenaa, ka waran?
Kii deliveryga meesha baa ka dalbatay iyagana?
Haa, asaa ii keen saxaa, wallahi ayaa banaa saxaa.
Kuwaan shirkadooda yaa yaqaan oo tagaynaa.
War anaa aqaan saxaa, nabadii saxaa. Waaba tuuga caya shirkaddan be.
Nabada, nabada aadinaa.
Suuqee.
See wuxuu jiraa cabashada buuqa maxaa waaye?
Buuqa maxaa tilmaamule? iPhone aan idinka dalbaday riyada iPhone kala dhan waa disheen. Telefonkana iPhone ahaan ugu keenteen. Waxaa maxaa waa dhegti waxa dhacba ku hadlaa dhehe.
Fiir, nin 20 jir surwaal haan lafac u keenay saaxiibo. Maxaa kaa qaldan saaxiibo?
Fiir, hadda boorsadan maxaa ku sameeyaa? Nicla xataa ma ii qaadaye. Teeda kale hooyada xitaa hadda dee gabar noo dhashay boorsadan gabadha bas ma qaadan kartee.
Maxaa idinka khaldamay? Alaaba idinka dalbaday waxa aa keenaysiin maxaa waa?
Allaha waa naga gandaraya, waxaa diyaar u nahay inaan xalin arrinkan. Midda kale, anaga bini'aadan nahnay, waxaa diyaar u ahayn macaamiisheena farxadeeda anaga dana noo tahay. Soo laakiin maqaldama alla waaye. Kadarta waxaa samaynaysiin, waxaa diyaar u nahay inaan macaamiisheena xalino.
Waxaa nagu samaysay meerkoosi miya?
May, deji horta, shaydaanka iska naar. Anaga hadda waxaa kuleeyahay, aniga maamulka kula hadlooyo, diyaar waxaan u nahay inaan xalino.
Halka maxaa waa cad waayahay?
Halka sida u dhaqso badan waa adeeganaa.
Teeda kale saxaa, meeqa maalin la sugayn haddana halas ma sugayn haddana.
Mamay, sida u dhaqso badan waa adeeganaa. Anaa maamul ahaan anaa ballan qaadaya, anaa kiiskan gacanta ku dhigaayo. Qaladka yarka sameeyey waa lagula xisaabtamaa. Sadarta waxaa samaysay laba go'aan idinkaa leh: alaabta inaan iga bedelno oo alaabta u baahnadeen inay siino, ama lacagta inaan ii celino. Anaga waxaa jeclaa lahaa, laakiin macaamiishay maadaama tihiin, horta waan iga raaligelina 100% raallihada. Alaabta naga qaata, alaab cusub, alaabtii horena waa naga celina hadii Ilaah yiraahdo. Hay, keena keena, raallihada ya.
Teeda kale lacag mooto na soo tur.
Ninkan guuda sameeyey ahay laakiin. Halo Marfi.
Hee maamule.
Kaala xafiisku imaaw, arrinaa taaganay.
Hay'addaa ku imaanaa. Maamulaad magacay.
Soo galbo, kursigan soo qaado, in soo fadhiis.
Maamule, ma dilacsiin rabtaa maanta?
Dalacsiin ah? Shirkadda 1000 oore hamar khasaartay. Maxaa kaa qaldan? Waxaa macaamiishaa siiseen maxaa waaye? Waxaan dee iPhone miyaa? Niclaa ilmaa lagu ciyaarsiiye waaye. Nin weyna waxaan soo dalbadaa siiseen.
Alaabtii ku soo gaartay miya?
Fii boorsadan.
Horta maamul, alaabta aan kuu sheego. Alaabta anaga shirkadaa ka dalbanay, shirkadii dalabkii aan ka dalbanay waxay noo keentay dalab waaweyn aan ka dalbanay, kuwa ka yariis noo keentay. Aniga marka waxaa ku fikiri lacagta intay khasaar lahayd, dadkan ayakan waxaan dalbadeen ay kale u geey, isku bixisaa alla alaabtaas.
Waxaan kuu sheegaa, aniga macaamiisha muhiim noo ah. Intaan macaamiil khasaarnay lacag inaan khasaarnaa nooroon. Lacag waa la helaa, macaamiil lama helaayo. Sumcadda shirkadda dhulka la gashay. Marfi, si wax kaga jiraan. Ana waxaa leedahay wanaaga ka shaqeynaya. Waxaan kuu sheegaa, macaamiil sida ugu dhaqsaa badan waa adeeg. Anaga ma rabno inaan macaamiisheena ku khiyaano. Adeega ee naga soo dalbeen haddaan sii kareen ma haynaa leenahay.
Maamaan dilacsiina, maamulaha ku dilacsiya sidhaa lacag intay khasaar lahayd.
Dalacsiin martaa macaamiisha qanci.
Diyaar waay. Hadda alaabta u celinayna miya?
Wacay weliba sida ugu dhaqsaa badan, muddo yar saacad wax ka yarna u adeegtaa rabaa. Nambaradu haysaa mao?
Nambaradu waa haya, haa.
Dalabka u bedel, u celi. Mar haddii aragti qalad farsamo oo dhacan, anaga nala soo wadaag. Meeshaan maxaa u fadhinaa maamul ahaan? Maxaa u fadhinaa meeshaan?
Inaa wax xalisid.
Marka kale u laaban.
Insha Allah.
Shirkadiyahan wax ka dalbana qaladaad noocaan sameey, anaga nala soo wadaag, anagaa la xisaabtamay, sharci la tigsaneen.
Insha Allah.
Anaga macaamiisha muhiim noo ah.
Hadda alaabta sida u dhaqsiyaa badanaa celinaa.
Celi, sida u dhaqsaman u adeeg.
Insha Allah.
Dalacsiin iyo khiyaano meel isma galaan. Dalacsiin haddaa aragtid, macaamiisha qanci.